Goobtuna waa Saaxil. Waxa weeye ragga halkaa tubanay waa rag Ciise Muuse ah. Qodob waxaanu leenahay ninka aanu saynay laydhaa inaa Siciid. Qodobna dowladdaanu leenahay, qodobna Ciise Muuse aanu leenahay. Qodob inaa Siciid baanu leenoo, inaa Siciido waxa weeye ballan baa inoo yaallay. Waanu tashanaynaa baanu kuni, waanu tashanaynaa. Taladay waxay nala noqoto mar haddaad soo tashatay oo aad 70 Oromo warshadii keensatay iyo toddoba inan oo aad abtiya adeer u tahay oo qoryaysato oo halka qorya la marmaraya, waxa weeye wixii aynu kala mudanno. Ninna adeer deegaankiisa looma daba, cid kale uma daba fadhiistee, deegaankayga adeer nagaa nala daba fadhiisanaya. Waa qodobkaasi. Raggana waxaa ugu liita nin aan raggana rag u aqoon, isna aan nin ahayn. Yaa Siciidow, nin lacag iska helay baa tahay oo tolkii lacag soo jiirsiiyeyoo annaga lacagtaada nama marto, annagaa lacag socotaa. Waxaad yeelaysaa, warniyo annagu waanu tashannay, hal qodob baanu kaa rabnaa. Buurtaasi way dhammaanaysaa, wixii aad ku beddeli lahayd ayaa lagaa rabaa. Waa qodob. Shalay markaanu ninka waxa weye Habar Jeclee aanu diidaynay Dahabshiil, Dahabshiil shaqaale iskumaanaan qabsan oo Oromo muu keensadeen, waxa iyaga halkaas iska dhigi lahaa, laakiin sheer baanu isku qabannay oo tolkay sheer bay isku qabteen. Hase ahaatee adigoo nin Habara walaa oo qofna aanu juuq kuu odhanin ayaad halkaa warshad ka dhisatay. Jubuucdii kuma odhan, kibir baad ku dartay. Shirkaddaadu waa shirkad faamili. Ninka gobolka u sarreeya waa Cabdikariin Shaqlo, waa taliyihii shaqale ciidanka qaranka ayay walaalahaayeenoo adeer baa u tahay. Inanka warshadda haysta adeer rumaad u taho, inaa Siciid baa dhalay. Qaybta gaadiidka ka haysta abtaa u tahay. War haddaadna garan weyday, si kale aad noo garan doontaa ee laba waxaanu kuu qabanaynaa maanta. Niyow, maantaad jaanis haysataa ee buurtaa wixii kaa yaalla qaado. Haddaad qaadan weydo, warshadaada Berbere ku taallaynu ku wada hadlaynaa. Wixii dhulka lagu dhigi lahaana 2 kilomitir bay ku jiraan. Taasina Siciid baan leeyahay, tuna dowladdaan leeyoo dowladday dadku hadday tabasho keenaan oo ay hadlaan oo la dhegaysan waayo, nin waliba taagtii buu adeer tallaabsadaa. Inaa Siciid waa ninka aanu sayno, ama dhex noo noqda ama soo raaca. Haddaad soo raacdaan, annagana tolkaa tol baanu haysanaana garab taagan. Dowladdana taasaan leeyahay. Tolkay Ciise Muusena waxaan leeyahay waa mahadsantiinniyow sidaa noo garab istaagteeniyow, qulbajoog iyo qolqoljoogba sidaa noo garab istaagteen waa mahadsantiinniyow. Waxa weeye dowladda waxaanu leenahay ciidanka iyagaasi saddex aag buu kala degan yahay. Saddexdaa aaguu ciidanka iyagu kala degan yahay, aag ka mida haddii ama ciidan ag maro ama aanu wax kaleba ku aragnay la daadaansanayo oo xabaddu faraha ka baxdo, isagaa yaqaana ninka joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.